Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 8-da bisha May sanadka 2024 oo ku beegan 29-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin waxyaabaha ciidanka Israa'iil u fududeeyey in ay qabsadaan marinka Rafax ee laysaga gudbo Gaza iyo Masar? Maxayse khubarada militarigu ka yidhaahdeen arrintan? Ma dhaba in uu jiro qorshe Maraykanka, Masar iyo Israa'iil iska kaashanayaan oo ku aadan marinka Rafax? Muxuuse yahay qorshahan ka dhanka ah Falastiiniyiinta? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah mid ka mid ah dagaaladii ugu ba'naa ayaa ka soconaya marinka Gaza, gaar ahaan Rafax, iyadoo ciidanka Israa'iil ay isku dayayaan inay u gudbaan bartamaha Rafax. Afhayeenka ciidanka Israa'iil oo dagaalkan ku macneeyey inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee adduunka soo mara. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran oo ay ku hayso Rafax iyo qaybaha kale ee marinka Gaza. Geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga ayaa Israa'iil ugu baaqay in ay si degdeg ah uga baxdo Rafax, waxaana uu soo saaray digniin arrimahani ku aadan. Iiraan waxay ku hanjabtay tallaabo culus oo ka dhan ah Israa'iil. Haddaba maxay tahay hanjabaadan cusub ee Israa'iil ka soo yeertay? Wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta. Maanta barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Rafax, halkaas oo mid ka mid ah dagaaladii ugu xuma ay ka socdaan dhanka bariga. Afhayeenka ciidanka Israa'iil oo dagaalkan ka qayliyey iyo macluumaad kale ayaa inoo soo socda oo xaaladan ku aadan, laakiin waxaynu ku hormaraynaa furimaha hore. Mar kale saakay waa berigii ilaa iyo maantay bariga Rafax waxaa ka socda dagaal xooggan oo gacmaha la iskula tegay. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay isku dayayaan inay ka soo gudbaan dhanka bariga oo ay yimaadaan bartamaha magaalada Rafax, laakiin xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa weriyaashu sheegayaan in ay jilabka u aaseen ciidanka duulaanka ah, taasi oo keentay in ciidamada Israa'iil ilaa iyo shalay meesha ay ku sugnaayeen inaanay soo dhaafin. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegay in uu ka socdo aagga bariga, iyadoo ciidanka Israa'iilna la sheegayo inay wadaan duqayn xooggan oo ay ku taageerayaan dabaabaadkooda dagaalka isku dayaya inay jiraan difaacyada xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Guutooyinka Alqasaam, gaar ahaan kuwa Rafax ka dagaalamaya, ayaa lagu soo warramayaa in ay sidoo kale wadaan duqaymo ay la eeganayaan ciidanka Israa'iil. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan Rafax ayaa waxa uu soo sheegayaa in ciidamada Israa'iil duqaymaha ugu dambeeya meelaha ay ka geysteen ay ka mid tahay ayroboorkii hore ee magaalada Rafax oo horey ciidanka Israa'iiliintu ay u burburiyeen. Waxaana uu sheegay in sidoo kale xaafadda la yidhahdo Al-Salaam ee ku taal bariga magaalada Rafax ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan madaafiicda goobta. Waxaa kaloo uu sheegayaa in dhanka xeebta sidoo kale ciidamada Israa'iil oo adeegsanaya doonyo ay rasaas ka soo furayaan. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidamada Israa'iil dagaal ba'an ay kula jiraan kuwaasi oo isku dayaya in ay ka soo gudbaan dhanka koonfureed ee marinka Gaza, iyagoo doonaya inay soo galaan magaalada Rafax bartamaheeda. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in goor sii horreysay xoogag iska cabinta Falastiiniyiinta duqaymo xooggan ay ka geysteen dhanka bartamaha marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Nusret, halkaasoo ciidanka Israa'iil ay duqaymo ayaguna ay ka wadaan. Waxaana sidoo kale jirta in Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen xerada qaxootiga ee Al-Zaytuun. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan aaggaasi ayaa soo sheegaya in ay jirto duqayn ba'an oo ilaa iyo dhanka Khan Yunis ka socota. Kooxaha gurmadka caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa ku soo warramaya in 24-kii saace lasoo dhaafay 35 qof ay ku dhinteen Rafax oo keliya, 129 dhaawacna waxaa la keenay cisbitaalka Kuwait ee ku yaala magaalada Rafax. Haddaba goor dhaweyto afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari oo ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Rafax ayaa sida ay tabinayso jariirada la yiraahdo Yacdiood Ahnohof Israa'iil laga leeyahay, waxa uu sheegay in dagaalka Rafax iyo Gaza guud ahaan ka socda uu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu ba'naa ee caalamka soo mara.
Arrintan ayaa lagu macneeyey inay tahay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay si weyn iskugu diyaariyeen duulaanka Rafax, ciidanka Israa'iilna ay la kulmeen wax aysan filayn. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa sii kordhaya carada dadka ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza maxaabiis ahaanta. Xalay waxaynu ogeyn banaanbaxyo ballaaran inay dhigeen, islamarkaasna ay xireen waddooyinka soo gelaya wasaaradda gaashaandhigga. Saakay waa berigii waxay xireen mid ka mid ah waddooyinka ugu waaweyn ee magaalada Tel Aviv ee ah magaalada ugu weyn Israa'iil. Waddada lagu magacaabo Ayalon ayaa la sheegay in dadkan ay xireen iyagoo dalbanaya in si degdeg ah loo ambaqaado xabajoojin dagaalka lagu joojinayo iyo isdhaafsiga maxaabiista, waxaana ay sheegeen in ay doonayaan in carruurtooda la soo celiyo. Qoysaska ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen in waddamada caalamka ee Israa'iil ku leh saamaynta inay ka dhaadhiciyaan xukuumadooda sida ay u aqbali lahayd heshiiskan. Dhanka Maraykanka, telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa war uu tabiyey waxa uu leeyahay waxaa iminka socda dadaal lagu doonay in lagu ambaqaado wadaxaajoodkan, kadib markii Xamaas xalay war ay soo saartay ay sheegtay in Israa'iil fursadda keliya ee ay haysata ee dadka lagu badbaadin karo ay tahay inay aqbasho hindisaha Masar iyo Qatar ay ka soo shaqeeyeen ee Xamaas ay aqbashay. Waxaan ay sheegeen haddii wadahadallada Qaahiro ay fashilmaan inaan dib dambe loo kulmi doonin, wadahadalna aan loo yeelan doonin. Haddaba NBC oo soo xiganaya mas'uuliyiin kala duwan oo arrimahan u dhuun doola ayaa waxaa la leeyahay waa xilli hore in la yidhaahda wadaxaajiyadu ay guulaysteen, laakiin wafdi ka socda Israa'iil ayaa tegey magaalada Qaahira, kuwaasi oo ku biiraya ergada dhexdhexaadinta halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, waxaa goor dhaweyta ka soo degay magaalada Tel Aviv madaxa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da William Burns, kaasi oo la sheegay in wadahadallo uu la yeelanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Reuters, in madaxa laanta sirdoonka Maraykanka uu isku dayayo in Israa'iil uu ku cadaadiyo aqbalaadda heshiiskan oo loo arko inuu yahay kan keliya ee Xamaas u cotami kara ayna ku soo dayn karto maxaabiista ay haysato. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan kooxaha muqaawamada Ciraaq oo sheegaya in ay duqeeyeen gudaha Israa'iil iyo weliba Iiraan oo hanjabaad kulul jeedisay, laakiin aynu eegno Turkiga oo arrimahani ka hadlaya, gaar ahaan duulaanka Rafax Israa'iil ay ku qaaday. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo lagu magacaabo Onja Kadsheli ayaa fariin u soo dhigay barta X ama Twitterka. Waxa uu ku sheegay in Turkigu ay ku baaqayaan in si degdeg ah Israa'iil ay ciidankeeda ugala baxdo Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax, oo uu sheegay in dhibaatada arrintaasi ka dhalan karta ay noqon karto mid culus waa haddii Israa'iil ay sii wado dagaalka. Waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan in Falastiiniyiintu ay aqbaleen hindisaha xabajoojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista, laakiin waxa uu leeyahay haddii dagaalkan uu sii dheeraado adduunka oo idil ayuu saameyn ku yeelan karaa. Waa hagaag. Dabcan intiinay la socotay muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan toddobaadkan, waxaa aad wararka u haystay sheekada ku saabsan in maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC lagu wado inay soo saarto amar lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo weliba abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Haddaba waxaa leeyahay xubno ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxay ka shaqaynayaan qorshe ka dhan ah maxkamadda ICC. Waxaana laleeyahay waxaa ka mid ah qorshahaasi in cunuqabatayn lagu soo rogo saraakiisha iyo madaxda maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC haddii ay soo saarto tilaabo arrintani ku aadan. Waxaana laleeyahay qaanuun bay hadda diyaarinayaan, qaanuunkaasina waxaa la doonayaa in la meel mariyo aqalka Koongareeska Maraykanka uu meel mariyo. Shabakadda leerar Ax ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay waxaynu ka soo xiginay madaxa u qaabilsan aqalka Koongareeska guddiga arrimaha dibadda oo sheegaya waxaa loo baahan yahay in arrintan loo baahan yahay in la sameeyo oo codayn loo qaado, isla markaasna haddii tallaabadan ay dhacdo maxkamadda ICC tallaabadaasi ay qaado, loo baahan yahay si degdega in looga jawaabo. Waa hagaag. Weli xiisadda ka dhex aroosan Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka ku shareeran. Haddaba hanjabaad kulul ayaa ka soo yeertay Iiraan. Taliyaha ilaalada ciidanka Kacaanka Iiraan Generaal Xussein Salami ayaa soo jeediyey in la ballaariyo furimaha dagaalka ee ka dhanka Israa'iil, lagana go'doomiye dhanka badda Mediterraneanka, iyadoo dagaalka Gaza uu sare u qaaday xiisadda gobolka. Hanjabaadda ayaa waxaa ka mid ah in dagaal toos ah Iiraan iyo Israa'iil ay markaasi wadageli karaan. Jariidadda Asharq al Awsat ee fadhigeedu u yahay magaalada London ayaa warkan saakay qortay. Warbixinta ayaa waxaa lagu xusay in Salami uu hadalkan ka sheegay xaflad lagu xuseeyey Generaal Maxamed Riza Zahedi oo u qaabilsanaa ciidamada IRGC ee ilaalada kacanka Iiraan, Suuriya iyo Lubnaan, ninkaasi oo isaga iyo 12 qof oo kale lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimashq bishii hore. Iiraan oo ka jawaabaysa weeraradaasi ayaa waxay qaaday 13-kii bishii Abriil weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyahan loo adeegsaday oo lagu qaaday gudaha Israa'iil. Kadib Israa'iil oo ka jawaabaysa duqayntaasi ayaa ku jawaabtay weerar xadidan oo lagu qaaday nidaamka raadarada ee goob ku dhow goobaha xasaasiga ee nuclearka ee bartamaha Iiraan, inkastoo taliska ciidamada Iiraan warkan aysan xaqiijin. Haddaba Generaal Salami ayaa waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in cadowga Israa'iil laga go'doomiyo dhanka badda Mediterraneanka, waxaana uu leeyahay waxaa laga go'an in aynu baddaasi ka xirno Israa'iil haddii dagaalka Gaza uu sii socdo. Hanjabaadan waa tii ugu dambaysay dignan dhowraya hanjabaada ka soo yeeraya xukuumadda Tehraan. Waa tahay kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ee Iiraan ay baritaarto ayaa war ay saaka soo daayeen waxay ku sheegeen in ay weerareen magaalada Umm al-Rashrash ama Ilaata Israa'iil u taqaan, weerarkaasi oo dhacay shalay gelikii dambe. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay, waa warbaahinta Israa'iil, in ciidamada difaaca Israa'iil ay ka hortageen diyaarad nooca droniska oo ku soo socotay Ilaat, waxaana la sheegay tan inay timid maalin kadib markii kooxahan muqaawamada ee Ciraaq saldhigoodu yahay ay sheegeen in ay weerareen dhowr fariisin oo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil, waxaana kooxdan ay sheegaysaa inay xoojin doonto weerarada ay ku qaadayso dhulalka Israa'iil ee xoogga ku haysata ee Falastiin, sida hadalka u dhigeen, ilaa iyo inta Israa'iil ay wado dagaalka ka dhanka ah ee Marayka Gaza. Waa hagaag. Wararka Israa'iil aynu dib ugu laabanno. Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu wajahayaa cadaadis iyo culays gudaha iyo dibadda ah. Dagaalkana Israa'iil kuma aanay guulisan 7 bilood iyo in ka badan oo ay waday dagaal lagu macneeyey xasuuq. Ciidan badan oo Israa'iiliin ayaa dhintay. Israa'iil kuma guulaysan dhammaan hadafyadii ay lahayd oo ahaa in meesha laga saaro madaxda Xamaas oo ugu horreeya Yaxya Sinwaar, iyo weliba in xoog lagu soo afurto maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marayka Gaza. Maxkamadda ICC ayaa sidoo kale qorsheynaysa in xarig lagu soo qabanayo ama amar lagu soo qabanayo ra'iisul wasaare Netanyahu lasoo saaro. Dhammaan arrimahaasi waxay yihiin kuwa uu ka lidi waayey Netanyahu. Haddaba telefishinka la yidhahda Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa maanta wuxuu sameeyey ra'yi ururin dadka Israa'iiliinta uu ka qaadayo, waxaana la weydiiyey dadka maxay yihiin waxyaabaha u muhiimsan ra'iisul wasaare Netanyahu. Ma waxa u muhiimsan siyaasaddiisa, mustaqbalkiisa siyaasadeed, mise dadka Israa'iiliinta ee Falastiiniintu ay ku haystaan Marinka Gaza? Haddaba sida halkan idinkaga muuqata, 56% dadkii ra'yigooda dhiibtay ayaa waxay leeyihiin Netanyahu waxa u muhiimsan waa in uu siyaasad ahaan isbadbaadiyo, macnaha isaga naftiisu ka fakarayaa baa la yidhi. 30%na waxay leeyihiin inuu soo daayo dadka la haysto. 14%na waxay leeyihiin dadkaasi arrintaas anagu ma oginba, way ka gaabsadeen inay jawaab ka bixiyaan. Waa tahay. Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale maanta uu ku dhawaaqay in dekedii uu ka dhisiyey xeebaha Marinka Gaza ee dekedda macmalka ay diyaar tahay, islamarkaasna la sheegayo in dekeddaasi diyaar u tahay in la isticmaalo. Warkaana waa war goor dhaweyta soo baxay. Dhinaca Daanta Galbeed aynu eegna ee Israa'iil haysato. Waxaa la leeyahay dhowr deegaan oo ku yaala Daanta Galbeed ayaa ciidanka Israa'iil howlgallo ay ka wadaan, dad badan oo Falastiiniin ay ka qabqabteen, waxaana ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Yaabaad ee ku taal koonfurta Janiin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Nablus laba qof laga qabtay saaki waa berigii. Asiriya oo ka tirsan Alqabaliya iyo Nablus ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa In Falastiiniyiin halkaasi laga qabqabtay, ciidanka Israa'iil ay ka qabqabteen.